Bismillaah, Allahu akbar, bismillaah. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Salaan ka bacdi, waalidkeen baynu ducaynaynaa marka hore. Ilaahay waalidiinteenii intii dhimatay Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Naxariis iyo nabadgelyo ayaynu Allaha ina abuurtay ee waaxidka ah, Allaha qafaarka ah ee qaadirka ah ayaynu ka baryaynaa nabadgelyo iyo naxariis. Mar walba waynu is update garaynaynaa si ay inoogu soo noqoto quluubtii qalbiga talfay ee 30-ka sannadood waxa kale ku shubmayeen, bal inaynu soo celinno qoyno ayaynu isku dayaynaa mar kasta oo aynu xidhiidhkeennu uu mar walba joogto ahaado. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Waxaan maanta isweydiiyey waxyaala dad badan baa ila soo hadlay: warniyo ka hadal Deni, ka hadal Puntland arrimaheeda, saani ugamaad hadlin weli xaaladda Puntland. Waa meel waa kan arrimahaasa dadku aada runtii ka hadalkuna haddii la hadlo wuxuu ku wanaagsan yahay, walow dadku aaminsan yihin in dadka hadalka lagu qooyo, markuu qoyana la qallajiyo oo bal dadka wax badan la fahamsiiyo. Dadku 30 sannadood baa wax kale lagu akhriyayay oo wax kale fahmeen, taasina waa muhiim. Laakiin hadalku inuu socdo uun maahe, waa in maruun lasoo go'aamiyo, lasoo jaro. Balse waynu isku daynaa inaynu maruun hadalka soo goyno. Intaa waxaan uga gudbayaa Puntland iyo Kismaayo. Sababtaynu uga hadlayno ee aada inoo wareerisay waa maxay? Maxaynu maamulka Puntland uga hadlaynaa? Waa iyana waa muhiim. Maxaynu Hargeysa iyo laantii xaggan uga hadalnaa? Iyana waa arrin kale. Muqdisho iyo maamulka qaranka Soomaaliyeed, waxaan oo dhan bay dadku ku jaahwareersan yihiin. Qaar ba waxay ku dhahan: warniyo ka hadal waqooyi iyo dhibta haysata, ta Puntland mid ka daran baa xaggan ka jirta, ka hadal. Waxay yidhaahdaan, waxaan intaa ku idhaahdaa, war meel kastoo ku xanuunaysa meesha kale way ka daran tahay. Haddii jidhka ay fari ku xanuunto, inta kale way la xanuunsanaysaa. Dadkii waxaa lagu kala xidhxidhay, idinku Gaalkacyuun baa leediina ka hadli kartaan, idinku gobollada dhexe, maxay haytay meesha la yidhaahdo Galguduud baan dee anugu aqaanay, Galmudugun baad ka hadli kartaan oo idinku leedihiin, idinkuna Kismaayuun baad ka hadli kartaan, Xamaroo kale, Hargeysa kama hadli kartaan, kuwa Burco. Yacni halkaasaa ummaddan la gaadhsiiyey. Marka waxaan jeclay bal horta ummaddan inaynu waxu sheegno, bal waxaan la geliyey 30-ka sannadood lagu qafulay inaynu bal horta muftaaxa qafulka ka furro oo bal muftaaxa aynu muftaax u samayno. Marka hore Puntland waxa weeye waa wadnaha. Waxaan odhan karaa hadday Muqdisho madaxa tahay, dhulku waa jidhka bini'aadanka oo kale, waa wax isku wada xidhan iyo dalku. Haddii Xamar ay kurka noqoto, Puntland waa wadnaha, wadnaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan odhan karaa inta kale waa xididaa iyo xubnaha muhiimka ah ee beerku ka mid yahay. Sidaasaan anugu ku qeexi karaa. Haddii madaxu ku xanuuno, meeli ma fayooba. Haddii wadnuu xanuuno, meeli ummadda uma fayooba. Puntland xanuunka ku dhaca ama waqooyi ku dhaca ama Kismaayo ku dhaca waa qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo xanuunsatay. Sidaa aawadeed nina kaama aamusi karo adinku hadduu xanuuno iyo hadday ishu xanuunto iyo haddii hilib dalquhu xanuuno iyo iligu. Nina ma odhan karo iliga ha ka hadlin, waxa ka muhiimsan dhegta. Taas ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa dadka oo horta waxaan laydiin qayqaybiyey waa jidhkeennii ayuunbaa laydiin qaybiyey oo laydinku yidhi lugtaada ma lihid ee ha ka hadlin, ishaada adigu ma lihid ee ha ka hadlin, bas keliya waxaad leedahay keli baad leedahay. Ma taasaa caqligiinu waa lagu soo ururiyo laydiin sheegay 30 sannadood? Sidaasaa laydiin sheegay oo laydin baray, soomaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaa laydinku yidhi ishiina kama hadli kartaan, il keliya ka hadla. Labada indhood aa leedihiin mid kama hadli kartaan oo idinku ma lihidin baa laydinka dhaadhiciyo qaadateen.
Waxaa qaadateen wadnaha ma lihidin, laakiin madaxun baa leedihin idinku. Waxaa laydinka dhaadhiyaa Hargeysa beerka, idinku beerkuun baa tihin, laakiin wadnaha waraabinaya kama hadli karta. Sidaa horta macnuhu weeye ayaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo xanuunsataa waa qayb jidhkaagii ka mid ee sidaa u ogaada. Haddii wax kale hore laydinku sheegayna, maanta intay dhegaysanaysa qaata. Haddaynu u soo noqonno Deni oo maanta warkiisa uu badan yahay iyo Puntland, iyo haddaynu Jubbaland oo maanta xaaladaha taagan aynu ku soo ururino oo aynaan isku baahinin ee labada maanta taagan arrinkoodu taagan aynu ku soo ururino. Waxaan maqlayay Deni waxaa loo soo diray wasiiro deegaanka originally kumabay dhalan, qaarkood dhulka Soomaaliyeed ee ku dhasheen oo waa u siman yihiin, laakiin dadkii waxaa loo xisaabiyey, loogu sheegay inay deegaankan originally yihiin. Waa khaladaadkaan arkayo ummadda Soomaaliyeed. In mid Burco ka yimi loo diraabay ahayd, mid Kismaayo ka yimi mid loo diraabay ahayd. Rag wasiiraabaa loo diray. Dadku xaaladda siday u arkayaan waa sidan, laakiin anigu waxaan ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanay haddii aan dowladda u shaqayn lahaa aniga in lay diro Puntland, in Kismaayo dowladda aniga ii dirto oo Tog Dheer anigu ku dhashay, sababtoo ah waa lugtaydii iyo ishaydii. Dee anigoo iskugu ka imid ummadday sidan u fahma. Wasiiradii loo diray ganafka ku dhuftay, walaaltinimo iyo wanaag baa loogu diray. Ka joog arrimaha aad waddo, war ka noqo, war sidan inama anfacdo ummadda aad horjooga u tahayna ma anfacdo. Taasi waa ti wasiirada. Inuu tegey iyo inaanu tegin aniga waa isugu ka imid. Hadduu ka joogo oo uu joogo iyo hadduu Kismaayo tago, aniga wax dhifrana ii kala samaynaysaa ma jirto. Deni hadduu Kismaayo taga, haddaba Deni muxuu kusoo kordhinayaa Kismaayo tegiddeedu? Maxay u soo kordhinaysaa ama ay u qabanaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Maxay u taraysaa Deni tegiddiisu? Bal dadkow idinku ii sheega. Ummaddii waxan baa lagu jaahwareeriyey. Waa ku raacsanay dowladda inaanay dan ka gelin hadduu tagay haddii kaleba, laakiin ay hawadeeda un xidhato. Balse waxay ii sheegtaan caana boodhaha lagu shubayo Axmed Madoobe waxay u taraysa Deni uu u tegiddiisu iyo mid kastoo ay tahayba uu u tegayo, bal waxay u taraysa, u kordhinaysa dadkow ummadda Soomaaliyeed ay ii sheegaa. Dad badan baa igu lahaa ka hadal. Anigu uma arko muhiim iyo wax laga hadlo iyo wax lagu daalo, waqti la iskaga lumiya anigu uma arko. Isaga iyo boqolaal kale hadday tagaan Kismaayo, bal ii sheega waxay kordhinayaan ee u kordhinaysa guula. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, dowladdana waxay ka soo saartay doorashadii iyo dib heshiisiin baa laga soo saaray. Keliya ta shaqaynaysaa waa tan ee bal Axmed Madoobe hadduu loo tago iyo hadduu Deni 900 oo goor u tago iyo hadduu 1000 kartuunoo caana boodhaa ku shubo, waxay kordhinaysa ii sheega, aan qoyaan iyo sharaf darre iyo magaxumo iyo in ay ka sii darto uun mooyaane. Taana ummadda waxaan leeyahay, war waxbaa ku daalina, war yaan laydinku wareerini waxan, war yaan laydin jaah wareerin, war yaan maskaxda laydinka lumin, yaan intijaaha laydinka lumin. Meel baynu u jeednaay. Deni wuu jeedinaya, ummad buu jeedinayaa, ummad uu dadkoodii iyo dalkoodii iyo dekadahoodii iyo eeriboodadoodii iyo maxay ahayd toy iyo meeshii xoolaha lagu xareynayey ee maxaa la yidhahdaa macjarkii xoolaha iyo buurahoodii iyo macdantoodii wareejiyo aan idinka hadli doono ayuu sawir u dhigayaa oo uu dhaafinayaa inay ka hadlaan ama ay iska tuuraan. Sawirkuu gudbayaa, intijaah kaluu u samaynayaa, meel kaluu u jeedinayaa, isagoo xaggan ka laba guraya. Waynu garan karaynaa. Waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ku dhegtaagna, waxba ma kordhinayso, waxba Kenya uma soo kordhinayso. Ragga Kenya keenaysa ay waddo iyo Imaaraad waxba u kordhin maayaan. In Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dhaqaalahu soo bixinaya, Imaaraad u soo dhiibaya, waxba ma u kordhinayaan. Tegitaanka Deni uu leeyahay taga ina Cabdirashiid iyo ragga uu soo diraya dhaqaalaha loogu soo dhiibaya, wax maynaga bedeli karaan? Qarannimadeenna iyo shirafteenna wax ma ka bedeli karaan? Iyo maskaxdeenna iyo qaabfakirkeenna wax ma ka bedeli karaan? Shakhsiyaad dal iyo dadba dhacay oo anigu maanta ma odhanayo kelmadahaan odhan jiray, waan iska ixtiraamaya maadaamay dad Soomaaliyeed yihiin.
Wax deelqaaf odhan maayo, laakiin anigu wuxun baa ka hadlaya oo waxa meesha yaalla ee runtaa baan ka hadlaya. Qofka hadduu madaxnimo inoo sheegto, waynu ka hadlaynaa xumaan iyo wanaag. Waa intaasun, that's it, bes, that's it, bes, waa intaasun intaynu ka hadlayna. Haddaba iyadoon ogahay inaan waxba tari karin, ina Cabdirashiid baan waxba qaban karin, Axmed Madoobe baan waxba qaban karin, Deni baan waxba qaban karin, Hargeysa hadday kusoo biirto waxba qaban karin, ina Cali Waraabe, nothing they can do, nothing, waxba ma samayn karaan. Intaa in la eg wallaanay u samayn karin. Why? Ummaddii Soomaaliyeed baa soo jeesatay. Why? Ummaddii Soomaaliyeed baa wax fahamtay. Why? Ummaddii Soomaaliyeed baa tubtii qabsatay. Why? Wakhtigii baa dhammaaday dhaca iyo tuugada iyo boobka iyo sharafdarrada iyo magaxxumada iyo dullinimada iyo dacofanimada iyo maxay tahay ayaa dhammaaday oo soo afjarmay. Wakhtigii sharafdarrada iyo magaxxumadeennu wuu soo dhammaaday, wuu dhammaaday. Taasi weeye yididiiladu, waxba ma kordhin karo. Intaas haddaan taa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa Puntland. Waxa aan igu yidhaahdaan reer Puntland, waaniyo tus maxaa nagaga kaa go'ay ayay qaar badan igu yidhaahdaan, maad naga yar tallaabsatid oo maad naga yar daysid. Qaar badan baa igu yidhaahdaa. Waxaan ku idhaha ma dayn karo. Ima odhan kartid, ima odhan kartid xididadaada maxay hatay ama sambabkaaga daa hadduu ku xanuunayo ha ka hadlin, ah ha odhanin. Ma dayn karo, waayo waxaan u arkaa maanta Puntland, waxaan u arkaa in ay halis ku tahay ummadda Soomaaliyeed, inay halis ku tahay baan u arkaa. Waxaan u arkaa inay arrintooda Puntland ay Soomaali halis ku tahay ee nimankaasi wadaan baan u arkaa. Sidaasaanan u dayn karin. Inay xanuunsatay Puntland baan u arkaa, in sharafteedii iyo magacii ummadani lahayd, deegaankani lahaa, deegaamadani lahaayeen, in sharafteedii ay tagtay baan arkayaa, in cadow inoo soo fadhiistay baan arkayaa, inaan meelina ka badbaadayn baan arkayaa hadday meeli xanuunsato, in xidid dhiigga waraabiye wadnahu uu inagu furmay ayaan arkayaa. Ma dayn karo, kama aamusi karo, kama aamusi karo. Qof Soomaaliyeedoona ha ka aamusin, ha ka aamusin. Qof Soomaaliyeedow, xaaladdan ha ka aamusin. Ninkii ka aamusaana waa nacas. Waxaynu arkaynaa oo aynu ogeyn Faroole ninkii la odhan jiray, Cabdiweli ninkii la odhan jiray, iyo isagoo maanta ku soo biiray. Saddexdaa ninba halkay ina gaadhsiiyeen oo ummadda iyo deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeed koone ilaa koone ay gaadhsiiyeen ayaynaan ina deynayn damaqeedu. Haddii hore looga xishoon jiray oo layska aamusi jiray, anigu ma garanayo, anugu ma yihi kuwa sidaasa. Anugu xanuunka waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa dhibta ummadda haysata. Puntland haddaan u soo noqdo, dadka deegaanadan degan, Soomaali oo dhan baa wadale. Waxan ma laha deegaankani, anaa idiin sheegaya maanta runta. Macdanta iyo dheemanka Sarasan kambaniga la yidhaahdo ee Faroole iyo ay keeneen ee laydinku yidhi reer Puntlandow badday idiin ilaalisaa, cadowgay idinka ilaaliyaan ciidamadaasi, uu Diyaana haystaa. Baladeeg, waxaa laydinku yidhi, waan baloogaya qof kastaba, waxaa laydinku yidhi badday dadka idinka ilaalisaa, cadowga idinka ilaalisaa baa laydinku sheekeeyey. Intii ummadda ku kacday ee aragtay waxay Saracen kambaniga la yidhaahdo macdantiinuu gurtaa, per day million buu ka gurtaa macdantiinni oo diamond ah. Dahabka hadalkiisa iska daa, iska ilow. A day $1 million ayay ka gurtaan. Waxaa laydinku yidhi intii ku kacday, waxaa lagu yidhi waa Al-Shabaab. Dadku deedhoono ma ogaa. Waxaa lagu yidhi inta reere loo kala jabiyey waa Al-Shabaab. Kuwii diiday ee yidhi hayaay sawtanna la guranayo, wax iyagii la maduugayo la gurayo waa Al-Shabaab baa la yidhi, soo qaqabta ayaa ummaddii laga dhaadhiciyey, waa la laayay. Al-Shabaab baa lagu target gareeyey iyagoo beelo loo tusayo. Waa laga raray dhulkiiba. Ciidamada u ilaaliya ee ninkaas haystaa, bal sharikadaasi waxa ay samayso soo ogaada. Imaraad baa leh. War macdanta yaa leh? War dahabka la guranaya yaa leh? War xoolaha la guranaya yaa leh? Ma deegaanka Puntland baa waar leh?
War macdantu way naga dhexaysaa, dheemanku way naga dhexeeyaa, dahabku way naga dhexeeyaa. Meel kastoo Soomaaliyeed oo laga qodan nin male, reer male, qabiil male, qoysna male. Waa wixii dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed kunka sanadooda soo socda iyo kumanaanka soo socda, haddii Ilaahayba daayan dunida la rogin, waxaa dhalan doonaa waxaan iska leh iyo kuwa maanta jooga. Waxaa laydinku yidhi cid kale male, idin kale. Waxaana guranaya oo ay ka qaataan 2% bay ka qaataan ciidamada, mushahar bay siistaan u ilaaliya dadka u leynaya. 2% bay ka qaataan 10-kaa nin iyo kolba ka meesha yimaadaa. 98%na Imaaraad baa qaatay iyo cadow. Soomaalina waa kala carartay. Waxaana laydinku yidhi waa wixiinii, idinkaa leh. War ma idinkaa leh mise Imaaraad baa leh oo qaatay? War marka laydinku yidhi Soomaali kale idinlama laha, ma Imaaraad baa iskale baa laydinku yidhi? Ma sidaasaa laydinku yidhi? Sidaasaa laydinka dhaayiciyo ummaddii reer Boosaaso iyo beri deganadii? Ma sidaasaa qaadateen oo lagu xaalufiyey kalluunkiinnii iyo dahabkiinni iyo dhaymankiinnii? War ma dahabkiinnii carruurtiinna tahriibaysa, inankii waliba 3000 ee dollar bishii qaadan lahaa ee nolosha ummaddiinna oo dhan bedeli lahayd, ayaa inamo yareer oo Imaaraadi dushiinna ka gurtaan, afar ninna u haysaa, hubna halkaa ay u keensadeen ay ugu ilaaliyeen oo aad daawanaysaan, oo weliba ummadda Soomaaliyeed leedihiin laydinka dhaadhiciyey waa ciidan idin ilaalinaya? Sidaasaa garateen, soo maaha? Waxaa garateen in inankiinina tahriibo, baddu cunto, inankii Imaaraadna beredhey oo millions uu ka qaato diamondkiini, askartiina $100 laga siiyo, xabadna lagu dhufto ninkii ka hadlaa, kii soo hadal qaadana la yidhahdo waa terrorist. Ma sidaasaa garateen oo dadkiina u garateen? Sidaasaa u garateen oo isu garateen? Ma waxaa garateen waxaa laydinku yidhi dekadda Muqdishoba waa la kareeyo, Turki baa laga reeyo, teenaa la diidan yahay. Airportka Muqdisho Turki baa laga kareeye, keenaa la diiday inaynu Imaaraad siino. Sidaasaa laydinku yidhi, balse laydiinma macnaynin. Airportka Muqdisho iyo dekadda Muqdisho dad baa haystay, kamaniyaal sad ayaa haystay. Turkigii wuu dhisay, qalab iyo mashiinuu keenay, xisaab iyo guddi baa u fadhiisatay. Wixii ka galay 15 million miyaa ka galay, 10 million baa ka galay. Wuxuu ka dhigay dekad modern ah buu ka dhigay. Baddii buu u baneeyey aasantay ee maraakiibta lagu qarxiyey buu ka soo guray baddii, wiishash buu keenay, dekadiibuu ka dhigay dekad caalami ah. Wuxuu yidhi haddaba wixii naga galay percentage baanu ka goosanaynaa yar weliba si aad u soo kacdaan. Waxay noqotay musuq maasiqii adduunka ugu weynaa, shilin baa laga soo bixi waayey, hal shilin uu ka soo bixi waayey. Maanta cashuurta ugu badan waxaa la sameeyey guddi, waxaa la sameeyey mid dowladoo dusha ka sii ilaalisa. Percentagekaasi, lacagtaasi waxay ku dhacdaa central banka dhammaanteed. Central bankay lacagta cashuurta oo dhamiba ee day la qabtaa, daily la qabtaa, central bankay ku dhacdaa. Dabeedna maxaa laga siiyaa? Percentagekii oo lay uu ka goosanaya maalin kasta loo xisaabinayo wixii uu ku dhisay dekedan iyo dayactirkii. Is international? Taasi ma tahay legalka adduunyadu ay wax investmentka isku gashato, dabeetana waxeedii ay kala soo noqoto ee ay ku caawiso ummadda? Taasi caawimo ma tahay laynagu caawiyey oo dabeetana wax yar waxaa laynaga goosanayo, wixiina aynu ognahay ay goosanayeen? Ma ogtihiin in la xisaabiyo oo aanay iyagu shilin qaadanin ilaa central bank ay ku soo dhacdo? Sidaa ma ogtihiin airportku inuu la mid yahay oo shirikadaas hayso shilin la musuq maasiqin, oo musuq maasiqii Soomaalida iyo waxay ogeyd ee dhacay ee aan shilin airport ka soo bixi jirin inaan maanta shilin la cunin, oo straight away ay qasnada dowladda ugu dhacdo, oo ay inoo dhigeen system inoo sameeyeen, oo airportkana ka aragteen ay ka dhiseen ee millions of millionska ay ku dhiseen? Yaa lacagtaa lahaa? Airportkeena ma ogeydeen siduu ahaa? Sidee bay ka dhigay Turki international airportada adduunku la mid dhigay? Qalabkuu dhigay oo keliya waa imise milyan ee hoos yaalla dadka lagu baadho ama qalabka hoostiisa la dhigay? Ma inoo dhiseen? Wixii ka soo baxayana maxaa la yidhi? Shilin lama cuno iyo musuq maasiqii Soomaaliyeed ee halkaad ogtay gaadheen zero baa lagu soo celiyey. Airportkii iyo dekadii labadiiba zero baa lagu soo celiyey. Lacagta maanta dowladdu isticmaasho 80% labadaasi ka soo baxaan, waa labada Turkigu gacanta ku hayo. Cashuurta maanta iyo askarteenna la siiyo iyo shaqaalaheenna labaday ka soo baxaan 80% waa labadan.
60% ayaa ka soo baxa cashuurta, labadabana Turkiga inoo dhisay. Percentage ayuunbaa laga jaraa un, central bankana way ku soo dhacdaa. Horta halkaasaa musuq maasuqii ku dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, bal waxaad noo weydiisaan, dekadiinni Imaaraad baa xidhay. 11 dowladood oo Afrika ah, oo tii Jabuuti ka mid tahay, oo tii Yamani ka mid tahay, ayaa Imaaraad intay kireysteen hal nin kula shuraakoobeen oo 10% siiyeen, intii kalena qaateen, dekadiina ka qafuleen. 13 dowladood baa eriyey markay dekadahoodii qafileen, oo Yamani ugu dambaysay, Jabuutina ku xigtay. Markay dekadahoodii ka qafuleen, qaful kaga dhufteen, laba ninna ay maxay tay waxoogay u tuureen ee meel ugu shubeen, akoon uga fureen Abu Dhabi, dhowr nin, ninka dalka haysta, meesha haysta, iyo ka ku xiga, iyo miday meesha u dhiibteen, iyo shaqaale yaree boqol siiyaan. Meel kasta 16kii dowladood ee ay dekadahooda qabsadeenba saasa ku dhacday. 16kii saddex kaliyaa kaga sii hadhay. Intii kale markay arkeen dekadoodii inay xidheen, wixii soo baxayana ka gurteen, afar nin ay afka ugu shubeen baa ummaddii ku kacday. Intaa waa ila garateen, soo maaha? Wixii laydinku yidhi reer Puntland waa fahmi kari weydeen. Haddii afar tuug ay intaa idinku tiri, anna waxaan idinku leeyahay sidana beli dhegaysta. Car hadday rag yihiin ha u yeedhaan Turkiga, car hadday rag yihiin China ha u yeedhaan, ha la dhisay. War dekada miyaa dhisay? Ma Imaaraadda dekadda inoo dhisay mise waa dekadii Siyaad Barre dhisay? Bal waxay ku soo kordhiyeen, way xidheen, soo maha? Qufuleen, wixii ka soo baxana way qaataan. Bal afar nin bay ku siiyaan 10% lacagtiinnii 90% aa lahaydeen, 100% lahaydeen, ee dadkiinu ka shaqaynaya, idinku askartiina ku masruufayseen. Waar 20, 30% bay idinka siiyaan, 70na way qaateen, dekadiina way idinka qufuleen, cashuurtiina samaday ku dallaceen si ay u qufulanto. Bal ii sheega, ma waxaa u danayseen hal nin mise Imaaraad baa u danayseen oo idin yeeshay? Waxaa laydinku yidhi Imaaraad baa idinla, soo maaha reer Puntland? Sidaasaa laydinku wareejiyey. Waxaa soo hadhay maantana airportkii, maxaa tay, meelihii xoolaha lagu xareynayo, la dhoofinayo, macradkii mise maxfarkii, ma garanayo magaca loo bixiye, lagu xanaanaynayo xoolahana maanta lagu wareejiyay, iyana ay ka soo qufulayaan, soo maaha? Saasay macdantii dalkiinii dhannaa saasay ula wareegeen, soo maaha? Imaaraad oo cadowgii ula wareegeen, meel walba qufuleen. Yamani waa iska eriday, Jabuutina waa iska eriday, Afrikiinkayna waa iska eriyeen. Maanta waxaa soo hadhay Berbere. Maxay ku sameeyeen? Waxay kaloo igu idhaha sawta Berberaba haysataa. Halkaasaa dadkii la gaadhsiiyey. Yani annagu haddaanu silcnay, soo kuwa qaar kalaba silcaya. Haddii annaga nala dhaco, nalala wareegay, sababta kuwaaba lala wareegay. Haddii aniga inankaygii la dilay, sababta hebelba inankiisii la dilay. Ma halkaasaa laydin gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeeday? Berbere baldaawada 60% ayay qaateen Imaaraad, 20na waxay ku wareejiyeen bahashii nimankii la yidhaho Etoobiyaanki. Etoobiyaanki uf bay yidhahdeen, way iska soo celiyeen. Xaaraan iyo ummad waxeed gaajoonaysa ma doonayna bay yidhahdeen in nala siiya. Maxaa nalagu siinaya? Deked damaanu dhisin, wax kamaanu qaban, maxaan ku qaadan? War naga taga bay dhahaan. Intiina way ku darsadeen. Wax alaali wixii dekeda Berbere ka soo baxayay Imaaraadkay ku dhacaan oo qaatay. Afar inan oo Siilaaye iyo afar, maxay tahay, faamiliga Siilaaye iyo laba nin oo kale ayaa akoon looga furay oo percentagekiina qaata. Hal shilin kagama soo noqdo ummaddii. Saasaa garateen idinkuna? Ma taasaa doonaysaan? Dekadii Berberena quful bay ku dhajiyeen, soo maaha? Saasaa laydinku yidhi Xamar iyo waxay doonaysaa intay dekadii karaysataba teena diidaysaa. Saasaa reer Puntland laydinku yidhaahdaa, sidaasaa reer Hargeysa iyo Waqooyi laydinku yidhahdaa, soo maaha? Carbal sheega waxa ka soo baxa maanta. Car Berbere waxa ka soo baxa la sheego. Bal weydiiya car, maxay tahay, dekadii Boosaaso waxa ka soo baxa sheegaan. Car shilin ka soo baxa la sheego. Labadiiba saasaa qof loogu dhuftay. Sidaasaa doonaysaa, soo maaha? Car Turkiga ha ugu yeedhaan oo aan shilin laxadayn. Iguma yeedhi karaan dee. Waayaanay igu yeedhi karayn? Because dee account baa, afar nin baa account loogu shubaa Imaaraadka dee. Ma helayaan taa dee. Turkigu ma ogola dee. Turkigu musuq maasuqa ma ogola dee. Ummadda waxeeda waa in loo soo celiyay buu leeyahy Turkigu dee. Taasna waxaan idinku sheegayaa reer Puntland iyo reer Qoyowna, accountka inta dekeda kasoo hadhana account baa loogu shubaa afartaa tuug. Faroolaa bilaabay, Cabdiwelina halkiiba ku xisiiyey. Kanina maanta uu kasii daran yahayba. Kani waa mid la leeyahayba oo la yeeshayba, waa mid isagu la yeeshayba oo isagu Imaaraad ah, marna Kenyawi ah. Isagu waa kani wuu kasii liitaaba wixii hore.
Tan buu ka galgalanayaa, laakiin anigu ma deynayo, ma deynayo, ma sii deynayo. Haddaad sii deynaysaan, waxaanaan idinkula talin lahaa ummadda reer Puntlandow, sharaftiinnii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed aa ku lahaydeen. Black Deni lugooyadu ma aha gobolladan uu leeyahay horjoogaan u ahay oo keliya iyo dhibta uu ku hayo. Soomaali oo dhan buu dhib ku hayaa, ilaa Saylac ayuu dhib ku hayaa. Maanta wuxuu cunaha u qabtay hakii Hargeysa ayay Imaaraadku heshiisiiyeen oo cunaha intii waqooyigana u hayaa isaguna. Waxaa maqlayseen inankii wariye ahaa ee Tera oo la eryanayo oo in yar ku baxsaday, in yar kaga baxsaday, Imaaraadkaana loo celin lahaa. Waxa warkii alla igu soo helay oo ay soo sheegeen in Imaaraadka la geyn lahaa oo Imaaraadka u geyn lahaayeen. Waay, wuxuu dhex galay arrimaha ka socda iyo dulmiga ka socda iyo xaaraanta ka socota iyo boobka ka socda iyo dullaynta ummaddii la duleeyey ee gobollada dhulka uduga sida loo galay buu inankaa wariyaha ee Teera ayuu duubay. Ilaahay baa ka badbaadiyey, Allah ka badbaadiyey. Dhowaanna waad arki doontaan waxa ka socda Puntland. Anigu in badan baan hore u sheegay, in badan baan ka hadlay. Waxaan la hadlayaa dadka reer Boosaasood, dadka dhammaantood gobolladaa degan, Garoowe degan, Gaalkacyo degan. Sharaf iyo magac baa ummadda Soomaaliyeed ku lahaydeen. Lugooyadu isma taagayso, isma taagayso. Lugooyada Deni iyo Imaaraad idinku hayaan ee dadka ku hayaan, gobollada ku hayaan, ee Hargeysa, Berbera iyo Boosaaso ku hayaan, mid ma aha meel la istaagaysa. Waa cadowgii Soomaaliyeed baa halkan soo fadhiistay iyo wakiiladeedii. Soomaali cidna kama baxsanayso. Waxaan idinkula talin lahaa, aan idinkula talin lahaa, ha odhanina Hargeysa waa la yeeshay, waa lala wareegay. Ha odhanina Berberana waa la yeeshay, waa lala wareegay, annana ha nala yeeshay, ha odhanina. Ummadda Soomaaliyeed dareen bay idinku taqaanay iyo siyaasad. Waxaa idinku taqaanay inaa ummadda Soomaaliyeed u tihiin wixii isku xidhi jiray, xadhiggii isku xidhi jiray. Sharaf baa ku lahaydeen qaranka Soomaaliyeed. Raggii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed dhaliyey ee calanka dhaliyey baa ka soo jeeda gobolladan. Waar maanta sidaa sharaftooda loogu ciyaarayo ee Imaaraad lagu masruufayo, naaska Imaaraadka laga sameeyey cadowga Soomaaliyeed iyo kala furka Soomaaliyeed iyo qaranduminta Soomaaliyeed, maanta in Cabdiweli iyo Deni loo wakiisho oo aynu sidaa ku daawanno 10 sannadood, waar ma sii daawan karayno ummaddaay. Sharaftiinnii aad ummaddu idinku faani jirtay ee ummaddii magaca lahayd ee sharafta lahayd ee dhulkan ka timi. War Cabdilaahi Ciise halkuu ka yimaa haysataan? Waa ninkii Soomaaliyeed ee qarannimada maanta aynu ka hadlaynay, sharafta aynu ka hadlayna keenay. Halkuu ka soo jeedaa baa haysataan? Gobolka Gaalkacyo baanoayn halkuu ka yimi? Dhuusamareeb mayna Gaalkacyaa laga xukumi jiray berigaa hore, degmay ahayd Gaalkacyo. Wax u dhexeeyey may jirin Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxba umay dhexaynin, degmooyin umay dhexayn, degmo ay la yidhahda udhexaysa. Markii gobollada laga dhigana labadaa waxba umay dhexayna. 73 baa gobollada la bixiyey, Dhuusamareeb 73 baa la bixiyey. Ka degmada uu soo xigtana Beledweyne ahayd gobollada. Waxaan idiin sheegayaa un ummaddani sharaf bay lahayd, Soomaalinimay lahayd, wadaninimay lahaayeen. Rag badan baa igu idhaahda sawtigii ay qaranka burburiyeen ee idinkaba idinka haysteen Etoobiya ayna geeyeen deegaan raggan ka soo jeeda. Ee qarankii burburiyeen, idinka iyo iyagu a burburiseen bay igu idhaahdaan. Waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay bay idhaahdaan. Sharaftay ku lahaayeen waa maxay? Qarankiiba idinkaa burburiyey iyo iyaga ayaa burburiyey, labadiinaa burburiyey. Yes, way jirtaa, waan iyagu idiin sheegaya. Askar kala cadhootay, isu cadhootay oo Etoobiya isu adeegsatay oo qarankii ku burburisay, yes. Laakiin dad sharaf leh ummaddaynu ka hadlaynaa, ummad sharaf leh iyo hogaamiyeyaal sharaf leh. Waryaa Cabdirasaaq ka wadanisanaa, waryaa Cabdirashiid ka wadanisanaa, war Cabdilaahi Ciise yaa ka wadanisanaa, so and so. War waa imisa? Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay aan idinkula talin lahaa ummadda reer Boosaasood, waan kusoo qabanaya haddaan kusoo qaban karo. Sadaay Daahir, waxaan idinkula talin lahaa ummadda ONLF, ninkaas wuxuu qoraya iyo Kenya hala laayo. ONLF layn mayno, ONLF waxba odhan mayno, mana laynayno ONLF. Laakiin maanta waxaan leeyahay ha ku dhegtaamina. Intaan idinku soo galay waxa weye ummadda Soomaaliyeeday Kismaayo iyo cala isku caano shubka ha ku dhegtaagina. Waxba inaguma samayn karaan, waxna ma samayn karo, waxna kama soo.
Kama soo baxayaan. 1000 galaasoo caana hadduu isku shubo, 1000 foosto hadduu isku shubo, lagu shubo, waxna ma soo kordhayaan, waxna kama dhici karaan. Warqadiibaa hor taalla internationalka iyo wasiirka arrimaha gudaha, taasaa hor taalla, meeluu uga baxayaana ma jirto. Debi heshiisiin baa loo qabanayaa, Bu'aalaa la xoreynayaa. Marka Bu'aale la xoreeyo, afartii degmee Bu'aale way xoraysantahay. Maantaan idiin sheegaya runtee, Bu'aale wax yar baa inoo hadhay. Maalinta Bu'aale la xoreeyo, caanuhu waxaan filayaa anigu doon buu ka raacayaa Kismaayo. Qaar baa waxay yidhahdaan, "Maxaa Kismaayo kaa galay?" Annagu Calanley baanu deganayn. Markuu Axmed Madoobe Qoraxay dhaantada ku ciyaarayey, dhaantada halkaa nin odaya oo weliba mutacallinabaa iga leh, "Maxaa Kismaayo adiga kaa galay?" Eeg, dhaantuu ku ciyaarayay Qoraxay markaan anugu guriga Kismaayo ku lahayn. Qolada reer Laascaano, haddaa u haysataan Kismaayo iyo gobolkan Jubbada u haysataan in cid leedahay, uu cid gaari waar leedahay, dadka Soomaaliyeedu aqoontaa idinku yar badan, dad badan taariikhdan you don't know. Waryee, far Dhulbahante ma taqaanaan? Ummadda Soomaaliyeed deegaanaan deganayn ma jiro. Far Dhulbahante yaa yaqaan? Halkay ku taallaa? Weliba magacii baa ku xusan. Far Dhulbahante yaa kumaa yaqaan? Baladeeg, ninka ka tegey Dhuusamareeb ka tegey, Dhuusamareeb ninka ka tegey, waxaan leeyahay ninka ka tegey, maxay hatay, Boosaaso ka tegey se 18 century waa Soomaaliya. Cidimay degan, cidimay may jooginba. Yes, waa deegaan. Anoo Burco ka imina deegaan baana, Baydhabo ka imina waa deegaan. Waa magaaladan ka hadlaya. Far Dhulbahante Laascaanood bay ka tageen nimankaasi. Waay, dhul Soomaaliyeed dee lama kala lahayn badee, dowladii may jirin, cidimay kala xadayn jiray. Xoolahayga intaan halka ka sii daayo ayaan walwaal ku xarayn jiray. Maalinta dambena waxaan ku xarayn jiray Qoraxay, maalinta ku xigtana waxaan ku xarayn jiray halkee? Feer Feer. Hore gelayaga cidma kala yaa kala lahaa? Bal ii sheega cidda kala lahayd dhul Soomaaliyeed. Ho, maantana waxaa laydinku yidhi reer baa leh Kismaayo, iyo cid baa leh, iyo jili baa leh, iyo qof baa leh. Waxay u doodeen kule Axmed Madoobe ayaa leh, cid baa leh, reer baa leh, cid gaara baa leh. Yaa leh Kismaayo? Yaa idinku yidhi? Marka ninka Qoraxay ku dhashay waa Soomaali. Yes, waa Soomaali, xaq buu ku leeyahy isaguna. Axmed Madoobe xaq buu leeyahy isaguna inuu dego iyo wax ka noqdo. Aniguna xaq baanu leeyahay. Qoraxay ninka ka yimi anigu waan u simanahay. Marka distance halkaan ku dhalanayn la xisaabiyo, aniguna madaxweyne ka noqon karaa, isaguna wuu ka noqon karaa. Kii ku dhashay Kismaayona wuu ka noqon karaa. Kii ka yimi Dhuusamareeb, maxay meesha le Boosaaso ka yimina iyo Qardhana wuu ka noqon karaa. Kuma igula kama noqon karo? Kuma marka Axmed Madoobe uu ka noqday aniga ii diidi kara ee odhan kara kama noqon kartid madaxweyne, kama noqon kartid maamul goboleed, guddoomiye? Kuma igu odhan kara kama noqon kartid? Kuma idin odhan kara inanka Qardho ka yimi guddoomiye isagama sharixi karo? Kuma odhan kara inanka Xamar ka yimi isama sharixi karo? Iyo Marka iyo Baydhaba iyo Bakool iyo Gedo yaa odhan kara? Waar yaa le meesha? Waar Kismaayo miyaana dhul Soomaaliyeed? Goorma dhul reer loo bedelay? Yaa u bedelay dhul reer waal? Yaa beel siiyey? Goormaa beel loo guddoomiyey? Goormaa UN-tu intay go'aan gaadhay ama Soomaali go'aan beel loo guddoomiyey? Waar goormaa? Waxaan maqlay nin baa igu yidhi saddexda nina ka sharaxaniba oo saddex nin oo ilmaadeera. Yes, laba walaali way iska sharaxi karaan, saddex walaalo oo daacadii way iska sharaxi karaan, laakiin ha u tusin ummadda oo ha uga dhigin in beeli leedahay saddex ilmaadeeri meesha leeyihiin. Soomaalinima isugu sharaxi karaan, wallaanay wax ka sokeeya isugu sharaxi karin. Naba ka yaabina, Soomaalinimo ayaa saddex walaali isugu sharaxi karaan. Way jirtay maray iska sharxeen laba nin oo originally Soomaali Puntland originally ah, laba walaalaba mar iska sharxay berigii dhowr iyo lixdanadii. Yes, way iska sharxi karaan, laakiin sideeba isaga sharxeen? Ma annagaa leba? Ma reer baa leba? Kismaayo ayay isaga sharxi karaan. Waar caqligiina ha soo noqdo. War caqligiina iyo dadnimadiina ha soo noqoto Soomaaliya. War dadnimadiina ha soo noqoto. War beeli ma laho, reer ma laha Kismaayo iyo Jubba ma laha, male. Aniga Iyo Deni oo Qoraxay ka yimi ama bahalkii oo maxay tahay Xamarku Xidig iyo anigu war waanu u simanay. Yaa idinku yidhi war Xidig baa iga xiga Kismaayo? Laba Soomaaliyeed baanu u nahay labadayadu, laba Soomaaliyeed baan anigii Xidig u nahay Kismaayo. Kismaayo haddaan iska sharxaan waa kaga xoog badan karaa. Yaa idinku yidhi waar? Ummadda Soomaaliyeed baa waar wadale Kismaayo. Kuwa caqligooda foodka kulo lagu shubay ee doqonnimada iyo nacasimada lagu la dhaamiyeyow iyo caqlixumada la dhaamiyey iyo haydneska iyo doqonnimada Soomaalinimada ka tagtay ee doqonnimada ee cadaawadda kuwa la dhaamiyow, shaqo kuma la reer waar Kismaayo. Soomaali oo dhan baa wada degtay. Inanka Laascaanood ka tegey yaa iska sharaxaya? Farjanna degan, anna Calanley baa deganay. Kuma war odhan karaa 18-ka gobol baa ragga ka yimi, inanka Boorama ka yimi, war yaa ka xiga Kismaayo? Yaa odhan karaa? Ha caytamaane, iska daa, waxba ma xidhayna. Ha caytamaane, ha caytamaan. Nin weyn oo caytamay desanu anaa maxaynu ka xidhi? Badii Allah xidhay be, hagisamalaayu ka xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, balaan soo qabta laba qof oo reer Puntland. Waxaan idinkula talinaya, idinkaga baxaya, reer Puntland ow, sharaftiinni iyo magaciinni soo celiya. Iska saara cadowga waarida haysta, iska saara waar saarasan iyo shirikadda u yeedha dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya u yeedha, awoodna siiya dha, ciidan noo qora dhaha. Markaynu Kismaayo ka soo jeesano, meesha ku xitaa oo halkaa ummadda Soomaaliyeed dheemankeeda iyo macdanteedu gobolkaa Bari buu yaallaa. 500,000 ee carruur ee Soomaaliyeed ama dhowrka milyan ee carruur ee Soomaaliyeed dhalinyaro halkaasa anfici lahayd waar. Maantana Imaaraad baa yaa ku raaxaysta iyo afar nin. Ma sidaasaynu sii eegan karaa waar? Waar meeda carruurtii deegaankan iyo carruurtii Soomaaliya? Waarka Hargeysa jooga xaq buu leeyahy inuu yimaado ka shaqeeya haddii halkaa dahab laga helo, haddii Sanaag laga helo. Waar yaale, ma waxaa haystaan kuwa Sanaag degan inay leeyihiin baatroolka iyo dahabka iyo dheemanka, dekedaha, airport? War airportada yaa le? Yaa ka dega airportada cashuurta bixiya? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka degtaa. Sidaasaan gobollo ku lahayn, reerna ku yeelan karin. Hargeysa yaa ka dega? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Yaa Kismaayo ka dega? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Yaa Xamar ka dega? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. That's why aan dekedna cidi u yeelan karin, gobol u xukumi karin ama dowlad hoose u xukumi karin, airportna u xukumi karin. Macdanta iyo baatroolkan ummaddaa wadalo Ilaahay u wada dhigay. Ninna ma laha, beelina ma laha, deegaana ma laha, gobolna ma laha. Waar aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.